Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa soo gaaray magaalo xuduudeedka Tuurdibi ee gobolka Doolo. Bulshada ku nool deegaanka ayaa si diiran ugu soo dhoweeyey madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminayay. Madaxweynaha ayaa kulan la qaatay ganacsatada, odayaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo qeybaha kale ee bulshada. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa madaxweynaha ka codsaday inay wax ku yeeshaan saami qaybsiga lagu dhisay dowlad deegaanka, sidoo kalena ay helaan degmo buuxda.
Madaxweyne Mustafe, marxaban bika, soo dhowow, aadaan kuu soo dhoweynaynaa. Waxaan la hilmaami doonin, waxaan la iloobi doonin ballantii iyo mawcidkii uu noo sameeyey oo siday ahayd uu noogu yimi. Inta uu soo maray oo kaabineedka la socda, wasiirada waxaan aad.
Xaqiiqatanna sida u socdaan, kalsoonida ay dowladdiina ku qabto, sida hufnaantaba aan u hadalnay, waxa muuqda sawir muuqdaa waa su-aal madoonay tidhahdaa Soomaalidu. Madaxweynuhu u arkaa kastamka Tuurdibi wuxuu santar yahay, 6 sano buu santar yahay. Waxyaalihii adeega bulshada ahaa inta ka abuurana way muuqataa. Waxyaalaha kaleeto aynu xaqa ugu leenahay dowladda heer deegaan, heer gobol, heer degmo waa kala hadalnay. Hadday horumarin tahay iyo hadday matalaa tahay, wax kastoo ay tahay waa kala hadalnay. Dukumenti ahaanna waa ugu dhiibnay. Gobolnimadeenna iyo nasabadeenna iyo deegaankeenna iyo shacabnimadeenna iyo ogolaanshaheenna aan dowladda ogol lahayna waxay inoo diideysaa jirta, waana isla qaadanay si guud. Waa inaan ama cid eedayno ama cid dacweyno ama cid aflagaadeyno oo aynu kontarool weyno waxaan tagayno. Go-aan baynu ka qaadanay, madaxweynuhuna waa bogaadiyey go-aankeenaas. Wax macnaa ma samaynayso dacweyne, laakiin waxaa macno samaynaysa waxa dadka afka Ingiriisi ku hadla ay social serviceka u yaqaaniin inay hesho oo bulshada ay xaqa u leedahay. Madaxweynahana waa kala hadalnay, taana waxaan rabaa inaan intaa uga tago.
Bilowga ahaa waxyaabaha ugu cajiibka badnaa waxay ahayd dekadatan. Markii aan fikirkeeda isu keennay, dadku waxay u qaadan waayeen dad ganacsato ah oo dekad dhisayo, sababtoo dekadaha waxaa la yaqaana inay dhisaan dowlado awood leh ama kambaniyaal waaweyn oo awood leh. Maadaama Soomaaliyana ay burburtay, muddo dheerna ay burbur ahayd, runtii loo qaadan waabay ahayd, laakiin hadda waxaa la arkaa natiijadeedii, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Dekadii waxaa dhisaya kambani aan contractor ah oo aan la galnay, heshiis la galnay oo Turki ah. Ilaa iyo haddana waxay maraysaa 610 mitir bay maraysaa. Dantaan ugu talagalnay waxay ahayd dekadu waa dekad ganacsi oo dadka ganacsatada oo Soomaaliyeed meel kasta oo joogaan ama Soomaaliya ajnabiba kulligood ay maal gashan karayaan. Meeshaasna waxaan ugu talagalnay inay adeegto ummaddan Geeska Afrika degan, saa ogtiin dhaqaalaha adduunka hadda wuxuu u wareegay.
Ugu dambeyn ayaa goobta waxaa ka hadlay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Cumar Cagjar, isagoo ballan qaaday inuu mashaariic badan keeni doono deegaanka Tuurdibi.
Oo ugu horeyso waxyaabaha shacabku ay codsanayeen, maaragtay, qaab dhismeedka dowliga inay ka qayb galaan, degmo ahaan hadday noqoto waa degmada codsadeen. Intiina naga ugu celino oo laga yaabo in istirahdaan arma odayaashu ayna ka gudin wixii ay ahayd dadku inay sheegaan. Matalaada siyaasadeed ee deegaanka ay ku leeyihiin waa laga hadlay. Mashaariicda kuwa idinku ay qabsateen ee u baahan in laga xalig jaro, kuwa inay idiin fududeeya ay tahay hadda idiin qorshaysan, iyo kuwa ay tahay xukuumaddu inay qabato, maadaama santarkan uu deegaankii xaq ku leeyahay. Intaa waa laga hadlay. Arrinta kastamka in la dedejiyo iyada waa laga hadlay. Marka inahaas inaa soo koobaya baahiyaha shacabka, inahaasna waan ballan qaadnay inaan sidii waayihii kaleba aan doonayno daraasaadka hadda aan sameynayno aan ku darsano. Waxna waa hadda jawaab u baahan, waxna wax laga yaaba waqti inuu yar qaato. Idinkana xaggeena sabir iyo dulqaad inta ka badnayd waa sugayseen inay noo sugtaan. Annaguna waynu hawl kastoo la bilaabo, hadday tahay mashaariic iyo matalaad iyo degmooyin, waxay kale ha noqotee, codsigiina inaan qayb ah waxa laga jawaabaya ku darno waa naga go-an tahay, insha Allah, haddii alla iyadoo la marayo processkii dowligahaa.
Cabdiqani Faad Fiqi Cabdiqani Xalli, warbaahinta SBC, deegaanka Tuurdibi.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel.
Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.